Waa uu diiday, layma weydiinin. Waa dadka noocaasa dadka dowladnimada iyo haykalkooda la weydiinayo. Markaas waxay see kaa dhigayaan inay dowladnimadii ayagu ay leeyihiin, ayagu adiga ay kugu shubi karaan. War been baad sheegaysaan. Abayna caawa nuclear buu ku fakerayaa, yaa lagu garaacaya? Annagaa beri rabaa candhada in naloo geliyo, because caqli aan isku maamulno waa weyday. Saaka wiil niman madax ah saldhig ay u socdeen baad saban u dhiibaysan. Ninna wuxuu ku fakerayaa biyaha uu xirtay inuu nuclear ka soo saaro, korontooyin ka soo saaro. Annagana maxaan taagana? Shabaab weeye, shabaabkan waa shabaab. Shabaab oo dhan ba adinka idinka timid. Xamar dadka joogaa la laynaya, waxaa moodaa Xamar keligood inay ku nool yihiin, guryaha dhan keligood inay degan yihiin. Imaanka laydinka qaad. Nidaam ma haysaan oo dowladnimo ma haysaan oo alifow ba baad taagantihiin. 40 sano oo saaka cagcagaynayno baad saaka waxaad dhex taagantihiin meeshii shala aad ka timaadeen. War ninkaan waa mucaarad, waana nin xil soo hayay, waa niman ilma adeeraad tihiin. Maxay miina u baabi'inaysaan? Dadkii kaleo dhan baaba idinka tageene. Maa saldhigga u furtaan? Kan la xira waa ina adeerkiin, kan ilmaha laga laay waa ina adeerkiin, cunuga yaroo la dilay waa reerkiinni. Yaa dilay? Adinkii la iswada dilay. Caawiyaa idin dilay? Haye, ma odaga xuma aadan garangaramo caloosha dhiilalahaa ku dilay? Ma iyase diyaanaa idin dilay? Soo adinku isma idna dilinin. Berina cariyeedna dad kale korka ka saaray. Sac ninkii lahaa saynta oga fadhiyaale hore uma dhaqaaqdo. Hooyada ooyaysa ee magaalada Muqdisho la barakicinaya waa adig. Guryaha dowladda kuwa iibsanaya waa adig. Kuwa dowladnimada ku qaylinaya waa adig. Habarta ordaysoo qaxaanqacaysa waa adig. Odaga dhawaaqaya budka la ordaya waa adig. Dowladnimada wixii haya waa adig. Cid idinla joogta caawa male. Wiilkan mucaaradka waa adig. Waa nimankii Shaay Xasan uu daba leefleefayu watay. Roob la soo ma ahayn kiilaa dalka waa la badbaadinhaya isbitaalla male. Shalana muxuu indhihiisa ku soo arkay ilaa uu shoogo? Wuxuu yidhi nafsi soo dadganaa uu yidhi oo nafta duuli okaa oo rabbi deeqi dhowaa. Indhihiisu wax soo saaray shalana ayadoo dalka nabad uu yahay aa waxaan ka weyna war dalka noo daa. Shalana daraadna wuxuu indhihiisa soo saaray ilaahu ibixi. Waa la soo carara jaantaan rogan nimanka balaaya idinla tagtay. Xasan iyo waxa la jooga, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, axad aan u dhiga beenta iyo brobagandada iyo nahaabnimada iyo tuuganimada. War nin qabri qoday, qabri nin qoday, qabri nin qoday ee lafa laba goor canshuuray miyaan anigu saaka dowladnimo weydiinaya? Ya bal dadka guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaayeen oo warshado leh oo xeryo leh oo meel kastaba uu saaka saa cagaf cagaf u geliya, ganacsadaan ka gato, ganacsadaa laga gaday waa ina adeerkiis. Kan ganacsadu waa ina adeerkiis, kan gadaya waa ina adeerkiis, gandalaalku waa ina adeerkiis, habarta dhawaaqaysa waa ina adeerkiis, kan wasiirka waa ina adeerkiis, kan afayeenka meesha ka waa ina adeerkiis. Bal adigu isku soo duub hal qoys. Markaasa waxaa rabaa dowladnimada in adiga lagugu shubo. Adigaa lagu hanjabaya, weliba adoo ka maqana lagu hanjabaya. Lama soo fadhiisan karo social media. Waxa weeye booliiska xarafka naga wa wuxuu qorahayaa in laga daba takaale. Ii imow najsiyahow, caloosha digif digif kaale, soo orod ii kaale. Ha iyo na iyo wa iyo ja wuxuu qorahayaa in looga daba tago meesha uu joogo. Kaala iga daba imow. Xaaraantaad habraha ku fuulfuulay sidaad mooda annagee noo kaalay. Wallaahi oo bilaahi baanan idin dhaafinin ilaa madax filla ku kaadi laydinka wada saaro. Xaaraaya isku timidoo xisaabta iyo majnuunka ka wada u caqli ma shaqaynayo. Bal nin weyn waay gobolku haystaa layidhi saldhiguu dhex fadhiyey markii wiilka baabuurkiisa sabanka lagu sii daynayay. Maxaa laga dilaya wiil yaroo maskiin oo dhalinyaro oo wadanka dalka iyo dadka u cusub? Maxaa lagu dilay? Adikaa dishan, adikayna aabba iyo hooyo idin leedahay. Mahadiyow, adigay weliba maxaa lagu dilay? Muxuu galbaday? Muxuu kasbaday? Saldhigaanuu soo aaday. Haye, maxaa rabtaa? Fariista in la caalamka xataa yaaba calad baa idinku taal. Saban ku dhalaaliya, ku dhalaaliya, rasaasaana lagu furay.
Sheekh Shariifaale rasaastaa la joojiye. Caalamka oo dhan baan ka daawanaynay, layfaan u wada daawanaynay. Haye, meeshii la soori lahaa oo soo dhawaada la dhihi lahaa oo la fariisan lahaa, dalkay soo xukumeen, dalkay wax ku leeyihin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa madaxtinimo Soomaaliyeed. However, si kastaba noo dhibaan, laakiin waa madax Soomaaliyeed oo dalka soo maamushay. Maa la fariisiyo? Maa waxay qabaan ama tabanayaan ama ay rabaan inta loo sheego oo aad ka qaadatiin, maa tirahdaan waxaana waa fulin karnaa, waxaana ma fulin karno, waana looga weyn yahay. Annagana masaakiin meeshaan ka shaqaysataan nahay, ama awoodna ma lihin aan wax ku diidna ama ku yeelno. Adina madaxdayadii baa tihiin, ma idin khilaafi karno. Bal erayga san wax yar oo gaaban baad wiilashaas isku wada qancin kartaan adinkoo dhan. Adinkii baa isbaabi'iyey. Ninka hasha wata muxuu yiri? Hashiisiyaa inta yiri arkir kir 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 umbaasha waa ibaduugta yiri, iyada waa isbaduugta. Sow ma idiin muuqato inaad adigu gacniina isku naafayseen? War dadka wax yar oo wanaagaha deeqda. War fariista, madaxdaydii ay fariista. Beri markay soo noqdaan haddii la idin xirxira ka waran oo maxkamada la idin geeyo? Ila wiilkan iyo dadkan aad dishaan la idinkaga hari maye. Maxaa idii geey inaa wax dishaan? Maclimaadii oo maxaa kuu geey inaa wax dishid? Maad fariisisid, inta fariisisid ood qaabishid ood la hadashid oo ciidanka kala waxaysaan oo biis noqotaan, wixii qalad ana, wixii aad qaban kartaanna qabataan, waxaad qaban weysaanna annaga awooddeeda ma lihin maad tirahdaan. Odaga xunkaa New York joogaa dhahay dadka ree hala dilay, hala dilay, ilaa waa gaan 70 jir qabuuro fagay miyaa u daahaya wiilal masaakiina oo dhalinyaro oo meesha iska socda? Beri banaanka u soo baxa reer Muqdisho, waa inay beri Xamar gilgilataa. Intii dhimata gacanka xaq daran baa disha. Banaanka beri usoo wada baxa. Aabooda wase mooryaanta tuugada o wiil dhalinyaraha ma dhaafayaan, hooyo masaakiina ma dhaafayaan, wax allaale iyo waxay dhaafayaan male. Waa diir diirato guratooyin ah. Xasanow, wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi baana ku dhaafin ilaa adigoo dhegtaa lagu hayo banaanka lagu tuurama. Xisbi caawa aad dhigan karto ama tala aad dhigan kartidna ma jirto. Waxaa naa wadar ogol aanaa ku ahayn mana. Xamarna waa laga tashanaya. Ummadda Soomaaliyeed oo daafaa caalamka joogta waa ka tashanaysaa Xamar. Haddaba Soomaali waa idinkaga kala tagta, caawa haawanaysaa. War ilaa caalamkaa laga dabageeyey. Odaga James Swan muxuu ilaaliyaa? Muxuu ilaaliyaa? Waddanka dhibaatada aad ku haysiin, mooryaan inaad tihiid. Ase waxay rabtaa inay afka inta dufan kuu soo marsato ay soo kaa dhigtay balaayada gaas ka cabtay. Waxa weeye yaartayada waa baaba'da, annaga hooyaanahay. Meeqa sanaalayd hooyaanahay, hooyooyinkaan nahay, dhalinyaradayadi waa baaba'day, hooyooyinkii baanu nahay, hooyooyinkii gobolka Banaadir dhuusada ku fadhiyay baynu nahay. Oda kale waa soo orda ariyaa minaa rukub laysiraa, rukub rukubaa laleeyahay, rukub buu kuleeyahay. Odagii kale waa isa see kala jiidahay. Waxa waaye ninkaasaa wuxuu ii sheegay 205 xildhibaan baasaboor ajaaniba inay haystaan. Ha, waxa waaye nimanka halkaa ka tago halkaa ayaga dhan waa halkaa, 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 halkaa. Alla kacabsi ma yaqaanaan. Halkaa dowladnimo waa la wada leeyahay ma yaqaanaan. Waa halkaa. Habartu waa anqacaysa, waa iyadoo insaaraxsanay ku soo galaysa ama war sumalo sabeen raadinayo, baf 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 ayadoo leh. Odag waa ka daree, waa miliqsanaya, wuxuu leeyahay aree ha laga daayahe, waa laga joogaa, moogtihin xaa lagu dilay, asagaa yimid, xaa loo dil, maxaa jira? Ma dalkaa kaligin leedihin? Yaa ayuha alwaswaasiyin, saldhig kastaa la tegaya oo la istaagaya. Asagu shalay Etoobiya markuu la socdo ummad u xasuuqay. Hay, kiyaa anig war ka dhegaysanaya marka shalay inaa Farmaajo ag fadhiyey, aree Farmaajo doortahe minii kale cuduraadka alla baayay. Siyaasiga Soomaaliyeed ma waxaanaya fawaaxish isku timid. Asaga iyo habelwajiis masaajidadiyaa la gelaya. Waxa waaye igaarta in saldhigyada la tago ma ahan, in saldhigyada low ma yaqaanaan, system ma yaqaanaan, wax allaale iyo waxay yaqaanaan male, waa sirow. Markaasuu aniga wuxuu rabaa sabaalkaa jooga inuu lecture aniga iisoo jeediyo. Ha, xarafka na iyo wa iyo ga iyo ja wuxuu qoray, ha, in meelaha ay joogaan, ja wuxuu qoray meelaha ay joogaan in loogu tago oo lasoo katiinadayo, ja baa qoray. Ha, Dalka kuwa jooga na beeye na in la soo xirxiro. Kow kow waa yaabay. Ja waana la keenayaa, jawaabtii waa la keeno. Baasaboor buu leeyahy, waa la alla samaysta baasaboor. Aniga maxaa iga galay? Dalka qurba joogtaa biilay soo haysay, qorax joogta dhaqaalaha iyagay cunayeen shalay ilaa abtunaaw bay cunaan, ayagoo saa guryahooda u jiijiifa bay dhididka yaga cunayeen. Canshuur baa dalka la gelinaya, dhaqaalaa la gelinaya. Kan furaha haystaa waa ayaga, kan madaxweynaha waa ayaga, kan dalka duminaya waa ayaga, kan boodboodaya waa ayaga, kan sii ordaya waa ayaga, kan soo ordaya waa ayaga. Cid kale caawa odaga xumaayo gorilaha u ekaabaa dhadhawaaqaya, gorilaha u ekaa baar dheeraad biyo u dari diiday. Kii wasiirka amniga miyuu ah ninka baar dheere koobka biyaha u dari diidow? Cid warkaa dhegaysanaysa bale ina diyaanow, adna meeshaan isaga tag. Haddii kale abarta mikulaasha u egu guntigeeda ha lagaala baxo, adoo indha mikulaala leh, ordoo ka bax meeshaan. Wallaahi oo bilaahi saad u indhawaaweyn tahay shala waad fiigfiigsanaydo saas inta tiri aad maskiin meel lagu rida aad mooday malagaagaan gacanta ku sida tahay. Ordoo ka tag meeshaan, waray ka wada meeshaan. Aawo odagii boqorkii miyuu ahaa? Boqorkii aawe? War boqorkii aawey? Boqorkii aawey? War wiilkaan meesha ka wada, indha geeriyaysan buu leeyahay, mi umalaynaya wiilkaan meesha ka kaxeeya. Asad Diyaanow, meesha isaga tag. Anu weligay kuma caayo, kumana caayayo, laakiin waxa soo socdaan ogahay ordoo meeshaan isaga tag. Wallaahi habarta madooba xaglaha qaroofano inaysan meel ku geynaynin. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Xabaddu markay dhaweedeen arey xaa la sheegaahe, xaa la sheegaa, faqashaa nala joogtay maba taqaanid. Waray ordoo isaga tag. War yaa ka wada meeshaan? Aawa kuwii reer Puntland ah? Aaway? War kaxeeya wiilka beri asagoo meelaha ordaya ama nagu dilay maydkiisa ma fiiri karna, ka kaxeeya meeshaan. Asadow, ka tag meesha. Wallaahi oo bilaahi been inaana kuu sheegin, dhabarka lagaa toganaya. Qofkii ka naxayow, Asad Diyaano meesha ka kaxeeya. Taladaanu fara waa ka baxday, dibidaanu mar hadday isku hirgisaan ma kala joogaan. Ka dareera. Maxaa idin iri? Wiil aan qiimeeyaa tahay Asadow, wallaahi been inaana kuu sheegayn. War iigu geeye, iigu geeye, ilma adeerayaalo, iigu geeye. Caaw islaantiiba halkaa buuqaysa dhaha, iigu geeya. Asadow, been kuu sheegi bayo, aan weligay kuma karbaashin. Ceesh aad cunaysidna anugu naagta kuu diidan ama aad cunaysa kaa hortaagan miihi, laakiin wacyiga soo socdaan kuu tilmaamayaa. Xasan, wallaahi oo bilaahi, wiilkiisa ninka staafka u ah berri wuu dhaqaajinayaa. Intaad nabad tahay gurigaagii gadaal ugu noqo. War wax ma u sheegay? War wax ma u sheegay? Wiilka indhaha geeridu saaranta war ma kuu sheegay? Wiilka ama kaagsana war ma kuu sheegay? Ninkaan caloosha weylood ag taagnayd, wallaahi oo bilaahi, asagaa marka dambe kaasoo horjeesanay. Adigaa faqash waa inta lagu yidhaha hadday meel walba la taagayn faqash dambe waddanka waa laga ilaalinaya. Ayaga yaa siinayaa in kuraasta? Yaa kala ballamay? Bal ayaga yaa siinaya kuraasta? Kursiga madaxtinimada ah ee madaxweynaha lagu noqonaya, haddii faqashkii loo diiday oo kii Raxweyn loo diiday oo kii Direed loo diiday oo beelihii kale loo diiday, waxaa iri yaa kuwaan yaa soo dooranaya? Ilan caqliyaa la rabaa in la isweydiiye. Waxaan yaa soo dooranayaa iri? Dadka weji kaamalihii bay ula dhaqmayaan. Asadow, isaga tag, ka baxa meeshaan. Adiga midka xeer ilaaliyaaba gurigiina gadaal u aada. Meeshaan saad moodeen xaalku ma ahan. Aawo Saleebaan miyuu ah kii xeer ilaaliyaha? Adna ordoo isaga tag, haddii kale meesha qawtar qawtare waxa weeye dheh. Ordoo meeshaan isaga taga. Xasan haddii hawshaan beri uu sugayo, haddii beri mudaaraadka u bato, meeshuu joogu iska dhiibaya, ilmihiisina waa kaxaysta. Haddii beri shabta iyo waxa ay dantana waa imaanhaya, waa soo noqonaya. Haddii laakiin lagu adkaysto meesha qalalaaseedu ay xumaato, Xasan bartuu joogu iska dhiibaya. Been idinma sheegayo, waroon sheegoon beenooba weligeed lama arag. Ciyaalkiisii waa kaxaystay odaga waalan, qabuura fage, mayd canshuure, mayd barkade.
Ciyaalkiisa Xagla Qaroof waa kaxaysta. Maxaan idin iri? Xagla Qaroof begaf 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 uu yiraa, begaf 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 begaf. Waa yaa Ilaah uumistaada kuma diimina. Kuwii noo soo dooraya, kuwii noo soo dooraya, Ilaahay calaamo idinka ifi. Kuwii Xasan Mooryaan noo keenay, mayd baarte, mayd barkade, kuwii noo keenay, Ilaahay qabrigiina ha cadaabo. Ummad halkaasaad ku dhegteen ya rufyaan wey. Xasan dayuus ah oo aqsunaas ah saa markuu leeyahay fadhi. Waxaa la yidhi Ilhaan Cumar waa inaad kaxaysataa. Ilhaan Cumar waa sanatarad male, anaag dhan oo aqalka cad fadhida male. Maxaa ku tusa gabadhayada haddaad dhimanaysa dhararka waa liska. Xasan ajaanib kaama celinaya, laakiin laba wiil oo Soomaaliya waa iska hor keenayaa inay isdilaan. Waagaan idiin sheegana haddeer ma ahayn. Wallaahi oo bilaahi, Xasan haddii cadow aad isqabataan, cadowgu raacaya. Weliba intuu labada jilbood dhulka dhigto, weliba jilbaha ku dhegaya. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay inaana been aana ka sheegaynin. Hadda maalin walba Abay iyo William Ruto wuxuu yidhahdaa halay doorto. Maxaa ka galay? Bal dalalkoodiiya joogaan. Meeshuu dhihi lahaa, war gabadhaa yarta ah oo aad dhali kartid, madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Haddaad dhimanaysidaa liyi, dhareerka waa la iska duwa. Anoo caawa qof Soomaali ah u jeeda, wallaahi oo bilah, iyadoo la cayrsanaya inaanan uga tegayn ajaanib. Caawa halka haddaan joogno oo gabar Soomaali, wallaahi naag madow ah iyo gabar caddaana halkaa isku dilay, afar naagoodoo caddaanay ku wada socday, ayadana keligeeda, aniga gabaraa isla soconay. Markay arkay inay isdagaalayaan, aan anna soo noqdo, waa garab istaagay. Ordoo tagaa ershuush. Markay gabadhi ku shimbiro waaqleeyaanaa soo noqda, ushush, ordoo kala tagaa er ama dawqinina naataada iska celiyaa er. Hadday ta tii kale gabadhii ila socotana halkaasi istaagtay. Maanaa aniga jiirkayga igu hor cuni karaa gabar Soomaaliyeed oo kongarayska ku jirta inuu yidhaahdo hoshush aan dhihi lahaa caawo wadne? Laakiin Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif wiilku wato waa u xoog badan yahay inuu dilo shaksiga noocaasa. Shaksiga noocaasa dowladnimo la iigu dhiibay, fulayga ah. Hadda wuxuu leeyahay lacagaan rabaa, lacagaa la isiiya, anaa kaa wada su u wada gabar. Xataa ma garto gabadhan waa santiisan, ma garto aqal baarlamaan bay dhex fadhidaa, ma garto beesaa la isiiya, Shabaabaa la dagaalama. Waa ciyaala suuq. Odagu asaga waa ka horeeya. Siciidaniyuu ogyahay inay la dagaalamaan because report loo stupid aa laleeyahay, beenaale, ord iska tagaa laleeyahay. Wixii la dhihi lahaa inta la yiri, ilaan dowlado waaweyn oo eber uu waxeeyey, asaguse wuxuu la fadhiyaa gaajaanay, gaajo, gaajaana kaama reebo, gaajaanay, gaajo xaggee ku arna? Badahaad aragtay iyo nimcadaad aragtaan haysanahay. Gaajaan nahay. Lacaguu bangiga ku shubtuu rabaa, rukubna meeluu u fadhiyaa, wuxuu ka sugaa rukub iyo habarta alalaysayda. War ani ilaa aan filla ku kaadi idinka saaro oo waxba yahay idinka dhigo, wallaahi oo billahi inaana idin dhaafayn. Xataa markaas xisaabaan wada gelayna aniga odaga Xagla Qaroof. Xagla Qaroof labuu mid noqonaya, ama oday dhaqameed buu noqonayaa ama waa dhaqaajinaya. Mooryaankii shala uu ahaabuu ku noqonaya. Maxaa idin iri? Been iyo laalaab iyo waa dhammaata. Dadkana been dambe waa wuxuu uraa Etoobiya cadowgaan ka daran malihin, waana daba ordaya. Waagi maxaa idin iri? War waa beenaale. Saakana wuxuu ku leeyahay Puntland baa ciidankayagii dhex fadhiyaan. Beentuu kaaga jabdhiga, balaayo beelka kugu dhifat. Xasan hogfaale, hogfaale, balag kugu dhacday, mayd barkado. Kuwa qaylqaylinaya waxba ha qaylinina, beri mudaharaadku waa dhacayaa. Sheekh Shariif Gul iyo Xasan Cali Khayre koofigooda, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkooda, war waxooda isdaba yaacaya, waa idinku tuura. Beri waa inay Xamar gilgilataa. Iskool yaan la aadin, suuq yaan la furin, reer Dayniiloo banaanka usoo baxa beri, budkiina soo qaata. Annagu hodanna waa deganayn, moogtahay, jafadooday soo qaadanayn. Baangadihiinii soo qaata, budkiinii soo qaata, ulihiinii soo aruursada. Kii idiin yimaada iska celiye, shuush dhaha. Maxaa dhacay?
Ilaa guryahoodii, ilaa wiilashoodii yaa saban lagu dhalaaliyey. Beri waa in banaanka waa in la yidhaahdo Xamar Soomaaliya laguma kala carno, odaga USA soo noqon, aan dowladnimada markaas ku dhaqaaqne. Ya waa la yaab, oday damboo madaxweyne ah naagtiisu ama gurato tahay ama masayray taana bartaan yuuna soo fadhiisan. Nimanka musharaxiinta may maqlaysaan? Ugeeya naagiyiinu hadday masayrayaan guryahooda haydii fadhiyaan. Madaxtooye dambe naag dambe kuma soo dayn kartaan. Hadday naagiyiinu idinla shaqaynayaan oo dadka ay la shaqaynayaan oo nidaam iyo akhlaaq leeyina, bannaankay soo istaagayaan. Haddaysan lahayna, guryihiina fadhiya. Naagihiina annaga cataraa urow haya ma rabno. Habar midaan soo arkaa iiga badan. Naagtu ninkeedu inay ka masayrto waa muqada, waa masayri kartaa, Ilaahay dhiig buu noo yeelay. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad odagaaga la shaqaysid. Masayrey markaan ahay odagayga waa la shaqaynaya. Halkaan baa ka baxaya, waxaan islayaa madax xanuunka kugu ridayo dhan baa soo aruurinaya. Gabdhahan keenayaa, odagaan u keenayaa, gabdhahan sii wadayaa, waa soo wadayaa, waa dareerinayaa, waa sii dareerinayaa. Tii wax rabta waxaa leeyahay waxaanay rabtaa, odagaan u keenayaa. Ma igelayo. Laakiin markaan madaxtooyada horteeda inta fadhiisto, Farmaajo dadka riday, wallaahi oo bilaahi qof yaqaano loogu dhartay oo dadka ku diray, kuwa isaga guryihiisa u jooga wey iyo dadka gacanta ugu dhow ahayd baa ku dirtay. Saakana hadda halkaasu waa fadhiyaaba, waaba kiyo shalay hadli waayey. Saakana qulqulata ay ka jirta Xamar, orodkuu orda waa sii xar. Alla nabciyaa nin fulay ah dharag kugu dhici weyda. Wallaahi adduunyada ugu nabca nin fulay alla ima tuso. Ilaahay wejigi geesi balaaya ka dhacdaan jecelahay dadka dharbaxyeynaya inuu yahay qofka ilaa hal mar buu dhimanayaa. Odayga dabada la isma tuso siyaasiyiinta. Labadaa nin ee ra-iisul wasaaraha ah, ninkan wuxuu dhoofa ayagoo cir iyo cir isku yihiin, isma saamaxaan, isma cafiyaan, dantaan dalkaa wadalama yaqaanaan. Waa kaasaa, waa waxaa samanka la isugu dhalaaliyey. Wallaahi oo bilah in la dilaa la rabay. Toodaan gelin maane. Oday Mahadina waa ogyahay, Mooryaan Mahadina waa ogyahay. Wallaahi oo bilaahi in la dilaa la rabay. Sabanka baabuurka marka lagu dhifanayo Xasan Cali Khayraa loo maraynaya inuu ku jiro. Sheekh Shariifna baal xabadaha laga daba diro oo shamshuutar camal ah. In la dilaa loogu talagalay. Ilaahay xaggooday ka noolyihin. Beri baashii qamtahayd gashada iyaa la idin layn, laakiin nin walba maalintiisi uu leeyahay. Hala soo baxo. Hayaay hayaay, heestiyaa noo shido marka. Halkaa dhexe fadhiiso. Maxaa naga gala? Soo baxa, soo baxa reer Xamar. Waa inay beri soo banaanka usoo baxaan. Waa in beri wacdaro la istusaa, wacdaro. Haddii kale wallaahi rukub odag ilaa rukub aa idinka xoog badnaaday. Soo baxa, banaanka usoo baxa. Tay lama oolin karo.
Activia presents If Your Gut Feels Good, You Feel Good. So Start your day with Activia Kefir.
War maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Beryaha la soo baxo, beryaha la soo baxo. Xasan Mooryaan waa in Xamar laga saaraa. Soo baxa, soo baxa.
With authentic kefir grains plus calcium to support Activia Kefir, your gut is where it all begins.
Tarabuunka waa in la soo dhoobtaa.
Activia from Danone.
Tuugada waa in wadanka laga saaraa.
We might find that kid who's got the raw talent in a back street in Preston somewhere.
Look, the thing is,
Warqaylo dheeraa. Tuugada waa in wadanka laga saaraa. Filla ku kaadi waa in laga saaraa. Waa inay nimanku yaa shalay madaxdii hore Sheekh Shariif iyo waa inay meesha ka khudbadeeyaan. Ha Xasan Cali Khayre iyo waaba wiilashii saban ku dhalaaliya. Balaaya beerka idinku dhifata. Mooryaan mooryaanu dhashay. Dadka sabanaa loo dhiibaya. Subaxa dambena waa lasoo day. Dowladda waxa weeye doorasho qof iyo coday dhigaysa. Aawo dowladdu? Ma tuugaan dowlad u aqaanaa? Mooryaan isku timid miyaan anigu dowlad u aqaanaa? Uma aqaano. Mooryaan waa mooryaan. Ha xisbi baa la sameeyey, xisbiga waa in la soo galaa. Xaashala ugu diida Siciidani? Maxaa loogu diiday markuu doorashada dhigayay? Maxaa loo galaa?
Wallahi inaan cidna ka yeelan. Waa iskale. Reer Puntlandow, yaan la idinku dirin madaxweynihiina iyo dalkiina. Xasan waa beenaale. Dhul ninkiisii waa iskale. Dhul ninkiisii baa iskale, dhul ninkiisii baa iskale. Xasan Cagi Qaroof down, down. Xasan Sheikh down, down. Maraykanka kuwa jooga mudaaraada. Maalin walba ciyaalka jareerta xabsigay ka buuxaan. Doofaar doofaar dhashaa isugu tagta. Waa in la soo baxaa, reer Muqdisho. Ninkii aamina awood leh, Ilaahay baa weyn. Aamina, Xamar ha soo baxdo. Reer Muqdisho, bannaanka, bannaanka. Macalin Mahdi berri waa in la iswaraystaa. Inaniba ayada inay garato iyadaale. Inaan baylaawa adduunyada aakhiraan ka Ogolow inisiyandiido, ogolow gumaysiyandiido, igu wajabeeye. Ilays ogolow gumaysiyandiido. Igu wajib weeye anaale. Ama sirtiisa u adkeeyo, daran aan ka ilaasho, niyadda aan gelsho, niyadda aan gelsho. U adkeeyo, waxa u daran aan ka ilaasho, niyadda aan gelsho. Iyo ciidda xaqiigu leh, carligayga iyo ciidda xaqiigu leh, ajal maratay lama oolin karo, ajal maratay lama oolin karo. Iyo ciidda xaqiigu leh, carligayga iyo ciidda xaqiigu leh. Xamaray, soo baxa mudaaraadka, hala mudaaraada. Habeen dambena bartaanaan idiin soo fariisanaya anoo hambalyada idiin sida. Waa inay beri Xamar saa u gilgilataa, gilgilataa, gilgilataa. Ama Mooryaan Mahdiya adkaanay ama annagaa adkaanayna.
Ninkiisiiba iskale, dhul ninkiisiiba iskale. Waduu iskii dhul ninkiisiiba iskale, dhul ninkiisiiba iskale. Intaa nagu joogto. Soomaali weynay daafaa caalamka meel kasta aa ka joogtaan, waa inaan dalka u hilinaa oo dadka dalka iyo dadkaba aan u hilinaa. Waa inaan Xasan Mooryaan iyo afarta la shaqaynaysa gacan bira aan ku qabanaa. Stop enough wey inaan idhaahnaa. Maxaa u haray? Bilooyin baa u haray. Dadka uu isku dirayana waa inuu daayaa. Shacabka Puntlandow, dowladnimadiina Axmed Madoobe waa guulaystay. Qof aniga iga dambeeyaa weydiinina, adinkay baashu idin dul oganaysaa. Maalinba war buu idinku soo tuuraya odaga beenaalaha ah. Puntland shacabkeeda iyo indheergaradkeeda iyo aqoonyahankeeda iyo siyaasigeeda iyo madaxweynaheeda indho gaar ahaaneed u lahaada dalkiina. Madaxweynihiinu geesi weeye oo hero weeye, oo shacabkiinu waa geesiyaal, oo ciidankiinu waa geesi birlab ah weeye oo caalamkao dhan laga ogyahay. Wadankiina buu rabaa Xasan Mooryaan inuu madaxweynihiina iyo adinka shaka idin geliyo. Wallaahi baan ciidan uu mushaar siiyo aysan Puntland joogin, oo bilaahi inaysan joogin, qof yaqaana loogu dhaartayo. Ninka tuugga ah ee beenaalaha afkiisa iyo labadiisa dhagood isma maqlaan. Madaxweynihiina guulo, guul. Ciidanka Puntland guul. Wiilasha intay dhimatana Allah u naxariisto, uu adeerkeen ugu dambeeyey. Inta kalena Ilaahay ha salaamo yeela, cadowgana ha iska tago. Adinkana libaaxyada Afrikaatiin, libaaxyada Afrikaatiin. Shacabka Puntlandow, Xasan waa beenaale. Hal qof uu mushaar siiya wallaahi baan Puntland laga soo helayn, oo bilaahi inaan laga soo helayn, qof yaqaana loogu dhaarta. Laakiin odayaasha yimaado oo tuugada ah waa laga yaabaa inuu mushaar ayaga siiyo, oo mushaarka uu leeyahay waa siiyaa, uu odayaashaa siiyo. Laakiin ciidan been buu ku sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay, addoommadana been buu u sheegay. Madaxweynihiina geesiga ah ee hirowga ana yaan la idinku dirin. Madaxweynaha aniguna waa salaamayaa, Siciid ayeeyo. Madaxweynuhu dhaarta u dhimanta, anigu asagaa wataa. Ey. Siciid Cabdullaahi Deni baa wataa. Shacabka Puntlandow, guul iyo gobonnimo. Waxaa Xamar ka socda waa adinkaa ujeeda, adinkana tabinkaasaa la idinla rabaa. Is ilaaliya. Ilaahay inuu wax idin yeela moga, cidna wax idima yeelayso. Tuugada idii timaadana gacan bira iyagana lagu qabanaya. Farta joos tooshka baa lagu ifinaya. War waa tuugooy, war waa been. Kuwaasuu mushaarka siiyaa. Hal ciidan ah uu caawa mushaar siiyo oo Puntland jooga ma jirto. Been buu sheegay.